Anay igu dhacday bo, waxay igu dhacay 4 saac maalnimaa laga dhaabo, haween ka tag warkeeda. Biyanaa laga kireystay afar dhalinyaro ah eka haanta dheer. Markaa xersaan ugu leexday ee tooreeyey iyo biskoolada soo baxeen, intaa laga saaray mobile weyn aawata ay arkeen ee ii qaateen liifna, biskoolada madaxeedna ay igu dhufteen. Marka dhicidda way jirtaa, maalin iyo habeen ma kala soconaba.
Lagu kiraysanaa, gadaal lagaa fadhiisanaa, waxaa lagu leeyahay si lagu wado aa isku dhehaysi, lacagaa lagu tuuraa. Marka dambe bastoolada lagu soo baxa ama tooriyaa lagu soo baxa, waxaa lagu leeyahay keen telefonka, EVC-ga fur.
Maalin cadday 5 saac maalmeed aniga waxaa ku arkaan Niciim gadaasheeda noo maraayo oo xabsiga hadda cusub la sameeyey. 5 saac maalmeed koorso wado dhiiqo ka leexdo xaafadaha dhex maras lahay. Laba nin oo oday afku duban tahay, laba kaloo dhar caadi watay qabteen. Furaa mooto soo wareejiyay, waxa oo cabaara la murmay. Markaa la murmay, la murmay, la murmay, kadib caasi aa noo soo galay, caasi iga leexdeen nimanka oo ila saarnaa, mobilada ka qaateen, anikeyga way qaateen. Kadib marka caasi aa imaaday, mooto fureeda wateen, way ii soo tuureen, caasigaasaa ku badbaad madaxiisa.
Yaraa saaxiibana dhacdo ku jirta, dhacdo ku dhacdaa jirta. Hadda goor mooto bajaaj watay, waa la kireystay, waxaana geynaa lahaa meeshaas, waa la leeshiiyey. Marka la leeshiiyey si loo waday meesha, markii la geeyey, waxaa lahaa bajaajta ka degni, waa ku dhiman. Marka yarka xoogaa uu isdhejiyey, gacanta xabad lagu dhuftay, bajaajta waa laga dhacay. Bajaajta waxaa laga soo qabtay deegaanka Gubadley. Markii dambe ayuu ku qaraabanaya ragga oo carfaanta oo mootada qaadatay. Mootadii waa la soo qabtay yarkiina, raggii hadda waa xirnay. Markii ugu dambeysay wax lagu sameeyey ma sheegi karna.
Haa, waa la dhacaa, haa, waa la dhacaabo, waa la dhacaa, waa la dilaa. Marka ninka iskale adoo kari wada oo cusub tahay, markii lagaa dhaco, anima habeen shaqee ku dhow ku dhaala mootadii raba adoo xabadii kugu taalo, ina xaaleeba ina tolkaaga kaa dhiibaan oo adoo isbitaal ku jirto.
Cabsida way badan tahay. Hadda habeenkii aan iska shaqaysan jirnay, habeenkii lama shaqayn karo ilaa 3 saac wixii ka bato. Laamiga haddaa ka degata adiga khatar aa ku sugan tahay, xaafadaha maadan kartid.
Haa, dhibaato ay u dhacday shalay habeen hore, habeenkii tarfuusha mootada laiga dhici rabay. Wiil yaraa anta meel ii soo istaagay, biyo u farjiidaa dhaheen. Saddex qofaa dhinayaasha iga soo gashay, madaa mootada soo istaagay, toore ay u qabtay. Marka toorey marka u qabtay, aday fargan waa ay qabtay, waa saan oo soo firi. Marka tooreydii arkay, ani tooreytaa soo qabtay, mootada furaha waa kala soo baxay. Markii dadaa mana maqrabadii amalaayay, dadku waa soo jeeday, dadaa uway. Markay mootadii saas uu soo tagay, marka dhibaatadaasaa jirta marka.
Halkee ahayd halkaas?
Halkaas Tarbuush ayaa, Tarbuush.
Wallaahi no, waxaa laga sheegi karaa habeenkoo kale dhicidda badan tahay. Qofka waa kureysanaa, mar kureysa, markay waddada laamiga ka bixirtid, biskooladii wuxuu kula soo baxa ama mindi iyakoo laba ama saddex, adina waa sii jeedaawo, ma iska dhicin kartid. Marka intaa wax la dalagaa saaro, marka lacagtaa shaqaynaysid, moobeelkaaga waxay ku dhaafayaan male.
Mootada waa lagaa qaadanaa, jaans lagu helo haddii kor mooto lagu soo idhawey adhe, askari adhe idhawey. Markaa idhawey iska dambe mobilka kaa qaadanaa, bin geliyo kula lacagta iyo tuuraa ay ku saaran. Marka xataa waxay nagu qasbaysaa inaan booliis haddaan aragna xataa inaan ka cararno.
Ugu badan marka?
War waxaa ugu badan iyo hadda meeshaan dhahay X ilaa iyo meeshaan xaafadaha Tarbuushta oo Wadajir ka tirsanaa ugu badan, inta ugu badan saas waa.
Wallaahi horta Dharkeelle iyo dhankaan Dayniile, wixii haanta dheer ka bilaabo zaa'id waay, lama tagi karo.